Aflagaada nagama gaadhayso, laakiin adun baa Isaaqow Isaaqowda ku hayee. De walaalo isa soo baar dee, xarun baa ku hayee. Aad baa kuu salaamaya, war waan ku salaamaya, arka adiga dhinaadeen.
In adeer, Isaaq baan ahay iyo dowlad baan ahay, adigaa labadaba lagaa haya. Annaga kolna Isaaq shaar Isaaq ah noo gashan, kolna ha odhan dowlad baan ahay, ma garan? Marka waxa weeye ummadaadaa dhinaca ka raac. Haddaad wax kaloo intaa dhaafsiisanaad haysta oo siyaasadana keen, waan kaa sugaynaa. Cay iyo waxa meesha ka bixi.
Maxaad la cabanaysaa adigu? Isaaq anigu dee reer, haddii reer loo qaado reer, haddii Isaaq la dhaho dee Isaaq waa reer, Somalilandna reer maaha, waa dowlad. Adigu labadaa kala saar. Haddaad dowladda ka hadlayso Somali mudmud inaad mudday gal.
Xaggay ka
Haddaad ka hadlayso dowladda Somaliland, xaq baad u leedahay inaad ka hadasho, laakiin haddaad Isaaq tidhahda Isaaq waa reer, anaga Somaliland waxba nagama gelin, saad u tahay baan u nahay adeeg oo dee dowladdaasi waa dowladda, laakiin reerka Isaaq la yidhahda ma wada nihin oo annagaa Isaaqada, adna Sawaroob baa tahay. Marka adigun baan ku aragnaa abanaya Isaaqow Isaaqow lahayee, waxaana abasha iska daa walaalaad baa kuu salaamaya.
War adigu mid baan ku su'aalaya. Anu hal su'aal baan ku weydiinaya. Somaliland xaggee ka jirtaa? Ayay u talisaa Somaliland?
Niyo horta niyo horta dhegeysta ilmaad ereen.
Bal ii yar
Mid baan nii sheegaya niyow. Waxaa iskaga kii qaldan intii noqolka joogtaba wixii siyaasad ahayd iyo wixii meeg ahaa niyow. Ma labalabaad iskugu jawaabaysin mise hadalka waad tabinaysin oo dadkaad gaarsiinaysin? Ii sheega bal horta. Hal xabo siyaasad ku soo hadlay niguma jiray.
Maya inaad adiga
Maxaad
War aniga halka
uu
intaa inaad ka wada hadlaysid?
aarkii kaysa balaag baa fadhiya, aad baan idiin salaamaya.
aaminsan yahay yuusan naga gelin. Anagu Somaliland ma aaminsanin.
War niyow eeg, anagu waxaan nidhi Somaliland ma aaminsani. Hadalka waxa weeyaan qaybiya, maxaad la wala yaacaysin marka dambana?
War heedhe siglo siglo inaad arrinta anu halka xagga hoostan hadda ka yimid oo xogaa baan sir dhegeysta ragga moogta.
No more.
Waxa weeye marka group afgaraac iyo meesha isugu yimaadaan ee bahashu waxa weeye dhan allaale iyo dhan ay ka socoto. Waxa weeyaan Isaaqoo dib u joogso, Isaaqoo dib u joogso, intaa mooyaane wax allaale iyo wax kale oo dadkaas hadda ay sheegeen ma jirto. Hadda ma garata. De qofkan hadda hadlayay ma ninkan ma Ciisa ma Gadabuurso horta muxuu yahay? War hadda kan uu yahay horta lamama yaqaano miyaa? Ciisow Isaaqoo dib u joogso.
Ka hadlaya maalin ka hadlaya.
Ha adigu yaa tay in adeer?
Anuu dee ninkii ninka kaa dhigaana.
War heer adigu miyaad nin noqotid inta aniga wax iga dhigaysa?
Anuu nin Ciisaan ahay, ninkii ninka kaa dhigay ee ummadda ku bartay baan ka ahay sax.
De inaadeer bal wey bal hadda muudka intaa ku gal, hadda bal muudka intaa ku gal inaadeer salalaagow day eeg inaadeer heedhe adigu beer baa tahay. Beer ma taqaanaa? Beer lafama leh. Adoo lafahaagii lafa Ciise uu Jibriil Yonis ku fadhiyo oo uu ku jiifo oo garbahaagiina ay yaalaan galbeedka City. Hadda day war lafahaagiina way kaa maqan yihiinoo waxa weeye waxay ku maqan yihiin niman la yidhaahdo Gadabuursi. Garbahaagiina way maqan yihiin oo Canfar bay ku maqan yihiin. De qofka bani aadamkiina haddaanu lafa iyo garba lahayn waa beer. Hadda ma garatay? De waxa weeye Soomaalida waxay tiraa beer goormuu lafa yeeshay. Marka inaadeer waxa weeye adigiibaa waxa weeye in u baahan in lagu asturo oo cawra ah. Waxa weeye galbeedkii oo dhan soo baneeyey. Waxa weeye ma garanaysaa maanta de qabiil nolosha ka dhacay ah. Hadda ma fahan. Adigiibaa waxa weeye Saylac fura lagaaga lulayaa ee lagu leeyahay. Haye ma soo geli kartaa?
Waxaan sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa waa la kaftami kowdhaha.
Hadda ma garat. Bal horta soo dhiga dee faahiyo isu hadalka inaad.
Waxaa waa la kaftami kowdhaha.
Ah.
Kaftankaana waan dallacaynaa, meel adag baan ka xidhaynaa. Laakiinse waxaa la rabaa inaan wixii laga dhigin un iska hadal.
Coins. Coins baa la rabaa.
Iska hadalun inaan laga dhigin. Iska hadal.
Waa intaa soo dhiga kaamil ku heshiinay.
Ah, iska hadal un inaga daaye.
Ha. Marka ilmaadeerayaalow Ciisow waxa weeye inaadeer waxaa loo idinka baahan yahay.
Ah, iska hadal un inaga dhigin.
Eeg hadal meeshan looma baahna inaadeer. Niman dalle baad iska dhigaysaanoo Etoobiyaanu maxay ka nahay tana aan ka nahay. Soo inaad dhulkii baa lagaa qaaday. Galbeedkii City away. Magaalada Dirdhaba xaafad baad kaga soo hadheen xaafad Ciise. Haddaday xaafad Ciisaad wallahi kaga hadheen maanta. City oo dhanna waxa weeye degmada Erar ee Gurgura leeyahay iyo degmo Gadabuursi leeyahay iyo mid waxa weeye uu leeyahay nimanka la yidhaahdo ee ii sheeg nimanka Hawiye ee ma aysa deganaa. Maxaa saddex afar degmo kaloo halkaa meelaha kugu hadhay.
Oo magaalo kuu gooniya iyo wax kuu gaar aan lahaynoo waxa weeye ninkaa dictatorka ah ee Faransiisku dee futadiisa ku ilaaliyo. Oo Jabuutina aynu ognahay waxaad ka tahay iyo waxaad ku leedahay macnaha. Waa afar gobol, afar degmo weeyaanoo waa Tijoore iyo Obokh iyo Dikhil iyo magaalada Jabuuti weeye. Saddex waxa la Canfar. Adoo minority Faransiis kugu ilaaliya. Hadda ma garatay? Populationna waxa weeye dee Canfar aanan dee u dhigmin. Marka Soomaali la yidhaahdo waxa weeyaan dee aanu kugu kaabno, aanu kugu ilaalino. De dhulna waxa weeye iska daa 80% nimanka Canfartu ay leeyihiin. Marka adoo qabiil ahaan waxaad maqli jiray hebel noloshuu ka dhacay. Adigu qabiil ahaan baad noloshaba uga dhacdayba. Hadda ma fahantay? Nimankiinan dhignig tahay anigu idin maan aqoonin dee TikToka Ciise marka la dhahdo islalaaga caashaqa un baanu naqaanay in adeer. Iyo waxa weeye iddacanab ma joogtaa? Iddacanabey iddacanab noogu yeedha. Hadda ma garata? Marka idinku ma iddacanab baad tihiin, yaa tihiin in adeer? Waxa weeye Ciiso carariyunba halkan. Anigu dee ma garan halka hebel hebel ma garan, tan ma garan, tan baa haysaan una in madeeryaale.
Aarka muudgal ma meeg baad u fadhidaa imanka?
Ah, ma heedha anigu mayga lama qaadanayo dee awogeyba
Meeg baad u fadhidaa?
Halkaa fadhiiso, muudgal muudgal aarko aarko muudgal doqon yahow.
maxaa cid idin gabayday iyo cid waxa weeye Maxaan idin idhanaa marka cid idin gabayday ma jirto.
Muud yara gal
Waxaa muudgal niyow, muudgal daniyo waxaa cabsoonaya maxaa qaldan niyow?
Muud yara gal doqon yahow. Muud yara gal doqon yahow, doqonku dhalay. Dad baad caayaysa, haddana waxaad leedahay maagi nalama qaadanaya. Maag anina
Baahi baahi ma Ciise noqdaa caawa? Baahiyo inaad ku isma jiraan Ciisana inaad ma garat?
Damee nacas damee nacas baa tahay, nacas baa tahay. Eeg, futadaad xaar ku leedahay.
War heedh, adigu ma reerkaaga miya soo taageertid adigiiba waxa weeye inaad waxa weeye aan kugu ilaalinanaa meesha
Qolna waad imanaysaa. Eeg, futadaad xaar ku leedahay, qolna waad imanaysaa.
Waxaa niyow muudgal ma niyow muudgal faahiyow war balukaadi aarka niyow, ma meeg baad fadhidaa
reerkiina taageertid Ciisaa tahay.
You fucking you fucking bullshit baa tahay.
mise waxa weeye niyow waa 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 wax kale ma jiro.
Yarisu saaxiibo sagsaglow. Yarisu waxaan anigu iga waxaan anigu iga xanaajiyey.
Anigu inaad waxaan rabaa inaan galbeedkiisa kugu celiyo, Saylacna ku keeno si aad xaflad kuugu qabto.
Waxaan ku weydiiyey, su-aalan ku weydiiyo.
Haa.
Eeg, waa mana dhegeyso.
Anigu inaan Saylac ku keenaan rabaan oo xaflad kugu qabto Sitina kugu celiyo. Adigana waxa weeye gadabuursana kaa qabta intaa xoogaa.
Listen man. Muud yara gal, muud yara gal. War waxaan ku odhi, rag baad rabtaa inaad aflagaadayso. Waxaa lagu uhi mayg ma u fadhidaa? Sidii dhilo ayaad afka kala qaadaysaa markaa gus ku jiro afkaad kala qaadaysaa, dameer baa la moodaa dhalfa ku jirto. Anaa inila hadlaya aad leedahay. Maxaa ku keenay markaa halkan? Maxaa ku keenay sayladda?
Ciise caadi u noqday. War heedhe, war Ciisaa tahay mise coins baad rabtaa?
Dameen edebdarradaan diidanayay. Eeg, waxaa fiican eeg Bal haddaba si yaro si kalan kuula hadli.
Inaad coins baad rabtaa?
Eeg, waxaa wanaagsan.
Adigu coins baad rabtaa marka maxaad rabtaa?
Mayna Comics maaha, eeg, comics maaha.
Ee.
Eeg, marka aad dad afka la galayso ama mayg fadhiiso ama si akhlaaqad leh oo edeb leh u hadalo, cidna ha durin.
War anigu waxaan anaa maamulo, cashuurtan ka qaadaa labadiinaba laba maskiin baad ii tihiin agteeda ka tihiin.
Mayna mayna waxbaan maamulaa maahe, mayg ma u fadhidaa, yes or no?
War heedhe, maxaan ma igdaqa? Anigu dowladdii baan ahay dee.
Niyow muudgal bal ha u jawaaba
War anigu dowladdii baan ahay, idinku miyaa tihiin?
War mayg ma u fadhidaa haa mise maya adeero?
Meeshaan waxa weeye.
War mayg ma u fadhidaa?
War waxan maxay ahayn? War anigu dowladdii baan ahay, idinku yaa tihiin?
Ayo waayay, hooyadaa baad u tegeysaa markaa. Ka dabagee eyga eygu dhalay markaa. Anu ma dhalin moogta. I'm not your father.
Ku soco.
I'm telling you. I'm not your uncle. I am not your father. Okay, man? Anigu fahayaan.
Horta niyow iidoor baa maanta ila aniga niyow, haa i dhegeyso, iidoor baa aniga maanta ila inaad arfaahiyow. Ee Dal ma lihid ee afar degmaad leedahay.
Ka dabagee.
War anigu magaalooyinkayga haddaan gabay ahaan kuugu maraya waxa weeye war badda Saylac buuraha
War dee faayo ninku nin Samaroon uu ahay doorku ah.
Meeshan rag ha yimaadaan. Meeshan TikTok
War ma hayna reer Sheekh ahaa
War dee maya faayo, ninku nin Samaroon waay, maxaa iidoor meesha keenay?
Ayaa Samaroon ahaa?
Oo nin Samaroon u ahay.
Ayaa Samaroon ahaa?
Dee ninkii arka dirida xaggan ka degayay.
War anu I don't care Samaroon.
War ma ahayn ninkan, ma ahayn, ma ahayn.
Anigu I don't care wuxuu noqonayo. Meeshan ninkii nina eega qolkan laba arrimood.
Dee maya Meesha maxaa iidoor keenay ninkan inuu Samaroon u jawaabo soo maaha?
Ma listen man, dhegeysta ilmada reel. Anigu meeshan waxaan ku wadaa fair inay dadku iska sheekaystaan oo si degan u sheekaystaan oo ay debate gareeyaan. Waan ogolahay debate hadday samaynayaan, waa debateku waxbaa la kala faa'iidaa. Haddii laakiinse ay debateka ka baxdo ay gaadho in qabiil loo wada hadlana, mayg baa la fadhiisanaya. Markaa choiceka ininkaa iskale inaad mayg qaadataan iyo inaad debate garaysaan. Haddaad debate garaysaanna, qof kastaba shantiisa daqiiqo iska hadli, waa la doodi, waa la debate garayn si degan oo akhlaaqiyana oo muxtarima. Haddii aad rabtaan reerihiina inaad ku baantaanna, maygaan ini saarayaa, kor baan kuu dallacayaa. Wax intaa ka dhaxaysa male roomkaygu. Waxaa inta ka soo hadhay waa wasakhnimo, waa edebdarro, waan ku dirayaa.
Nagas dhowrka dambaan kuu diraya, qolkay ugu dhegan iska teg baan ku dhahayaa, kan iskaga teg. Ii fahan saaxib sidaa. Ama Isaaq noqo.
War waan ku fahansanay Fahya, may maqal.
Ama Ciise noqo. Midda kale, midda kalena maalmahan dambe dadkii baan kala barto dhinaca akhlaaqada iyo dooda Ciisaha ku fiican.
Maya, war maya, waa ku fahansanay.
Waayo, because ani weli qolkayga qof Ciisaa oo iisoo qabsada oo dad uun iska caayaya ma arko. Iyagoo qof uun iska caayaya ma arka nimankan Ciisihii. Weli ani maan arag nin Ciisaa oo qolkan iska soo gala oo qof uun iska caayaya. Eg cay uun bilaabaya maan arag. Hadda cay uun cay. Laakiinse waan arkay niman Ciisaa oo faanaya, oo dowladnimo sheeganaya, oo xeer sheeganaya, oo awood sheeganaya, oo baanaya waan arkay. Laakiinse iyagoo dad caayaya ma arko. Laakiinse kuwan Isaaqee, kuwan Gadabuursigu cay uun baa ka soo hadhay. Waxaan madabaajiir baa baan isiri markaan niyo soo tahriibta miyaa? Waxaan isiri qurbaha kuwan joogaa waa wixii soo wada tahriibaan. Tahriibku xitaa ceeb maa marka dhinac laga eego. Laakiinse maxaa maqlayaashiiba, majaahiliintiiba, waxaan ignorance miya, waxma bartaan miyaa baan isiri. Waan la yaabay anigu moogti. I confuse runtii. Sameeya ama debate ama mic, laakiinse cid ha caayina. Markaaba waa la soo galayaa halkan, Ciisaa la iska caayaya. Maxaad ku caaya Ciise? Waa qabiil adiga kula mida. Maxaad qabiil u caayiba marka hore? Haddaad xeerka diidan tahay, ka hadal xeerka aad diidan tahay adoona cidna caayin. Halkana lagu soo galaya, waxaa la rabaa in qabiil la caayo, waxaana la rabaa in qabiilkoogii la ilaaliyo. Maxay tahay waxaas? Waa maxay nin dabeecadda noocaasa? Ilmaade reyaalow, joojiya dabeecadda noocaasa. Dabeecadda noocaasiya ma wanaagsano. Wuxuu ku leeyahay adigu reerkiina soo raac buu ku leeyahay, reerkiina soo raac. Mid baa wuxuu isoo qoray adigu reerkiina, wuxuu igu yidhi adigu reerkiina soo raac. Adigu reerkiina soo raac maxay tahay? Reerka anaa matalaa.
War salaamu calaykum Faahi, abti waan ku salaamay.
Social mediaha TikToka anaa ku matala. Gadabuursiya anaa matala, brother. Gadabuursina ma rabo dagaal iyo colaad uu la galo Ciise. Waay waxaan isku dilnaba ma naqaano. Maxaanu isku dilnaa? Aan isdilnay Ciise.
Yaa Faahiyow, nabad.
Mayna aan isdilnay Ciise. Maxaan isku dilnaa?
Reerka nabad baad ku mateshaa.
Eeg, waxaa la rabaa dagaalka waan ogolnahay, okay. Ciise waan isdilaynaa, haye, maxaan isku dilnaa marka? Waa in naloo confirm garaya waxaan isku noo sheeg waxaan isku dilayn. Maxaan isku dilnaa? Waxaan isku dilnaba ma haynaba dee.
Isku dilaysaa Somaliland ogolow oo hadiidi.
No, Ciise waxaanu isku dilnaay ma jirto annaga, laakiinse Ciise annagu waxaan rabnaa annagu waxaan rabnaa Annagu waxaanu u baahannahay Ciise dhaqankooga iyo ugaaskooga iyo gandahooga iyo siyaasiyiintooda iyo dhalinyartooda inaanu ka helno taageero, iyaguna taageero naga helaan, inaanu heshiis galnaan rabnaa Ciise iyo Gadabuursi si aanu gobolka Awdal u qabsanno mustaqbalka, ama idoorkan xitaa haddaan Somalilandta lagu jirayo aanu reerkan Hargeysa jooga si aanu la xisaabtami lahayn.
Hay, saasuu ku leeyahay dee ninka kaa soo horjeeda wuxuu ku leeyahay Somaliland darnimada qir.
Sabab gobollada waqooyi waxaa isku soo hadhay inta Dirtu degan tahay. Gobollada waqooyi waxaa isku soo hadhay dhulkii Isaaq iyo dhulkii Gadabuursi iyo dhulkii Ciisaha. Dhulkii Hartigu Harti maamul buu ka samaystay waqooyi bari la yidhaahdo, caasimadiisuna Laascaanood tahay, ayaa isku soo hadhay. Somaliland kama talisa Taleex, oo kama talisa Laascaanood, oo kama talisa Xudun, oo kama talisa Buuhoodle. Waa afar degmo. Afar degmo waa gobol, gobolkaa kama taliso totally. Waxaa soo hadhay saddex degmo oo kale oo Hartiga kala degan yahay. Warsangeli kama taliso. Somaliland halkay ka talisaa? Somalilantan inalagu wareeriyey ee qaranka lagu sheegay halkay ka?